Dhibaan nahaaya haddaan mootaalaynaha, dhibaan nahaaya. Waa la rafaaday, 3 beriyaa la taagan yahay.
Nin oo jiro ma jiro oo maalin amba dukaan laha ahaada amba wasiir ha ahaada amba waxa bil nin baaqa kara ma jiro, laakiin mootaaley aada loogu dhibay qabtaa. Markii horena waa la dilaayay, haddana dhibaatooyina lagu wadaabo, hadda culaysaa jira. Wallaahi culays weyn aan ku qabaa aniga haddaan naf ahaantayda ka hadlo. Shalay waxaa imiday subaxdii, waa waayey nidaamkii aan rabay, waa soo noqda haddana ilaa xala waan joogay. Waaga intuu ka baryay waa jiifay, laamigaan jiifay. Haddii Ilaahay kugu roon yahay, hadda haddii laysoo dayana weli cariiri aan ku jiraa.
Sida xalay, yacni meesha xalan ku soo hoyday, markii aan gudaha soo galay waxaan arkay sida aan wax u rabay xoogaa yar waxyaalo ka kala beddelan. Marka waxaan jeclaay shaqada nidaamkeeda in xoogaa la saxo oo sida yacni markaas.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Hiiraaweyn. Waxa aan ku sugannahay goob ka mid a goobihii loo asteeyey in lagu calaamadeeyo mootooyinka oo A iyo B loogu sameeyo. Magaaladu waa Muqdisho, degmadu waa Cabdicasiis, gobolkuna waa Banaadir. Waxaa maanta ay ku astaysan tahay 15-ka bisha Mey, taas oo ahayd markii uu sheegay maamulka gobolkani Banaadir in wixii xilligaasi ka dambeeya mootooyinka aanan lahayn calaamadda A iyo B-da ay mutaysan doonaan ganaaxyo gooniya. Waxaana xog waraysanay dadka mootooyinka wada oo halkaani ku sugan. Waxa ay nooga warbixiyeen xaaladooda iyo sida ay u socoto shaqadu oo ay ugu hayaan dadkii ay u xil saareen maamulka gobolkani Banaadir oo halkaani shaqada ka wada. Balse maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ugu baaqeen in laga dhimo cashuurta oo halkii ay markii hore ka ahayd $15 looga dhigo $7, maadaama ay sheegeen inay shaqaynayaan 15 maalin oo keliya, mararka qaarna ay la kulmi karaan caqabadooyin sida waddooyinka oo xiran iyo weliba waxyaabo kale oo ku imaada mootooyinkooda. Qaar ka mid ah shacabkii halkaasi aan kala kulannay oo nala hadlayna waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Dhibaan nahaaya haddaan mootaalaynaha, dhibaan nahaaya. Waa la rafaaday, 3 beriyaa la taagan yahay. Meel laga soo galo buufiski male, waa dhashiikayaal iyo ciidan, meel kasta waa xidhan tahay. 15 beriyay muddadu ku eg tahana waa la yidhi. Mootaalaydu waa dhibaataysan tahay. Waxaanu sheegaynaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha ciidanka, taliyaha booliska iyo taliyaha nabad sugidda inay arrintan fiiriyaan. Nimankaas maara dadkan masaakiinta oo mootaalayda inay hoosu damoodaan. Jidadku waa la xidhay, meeshu soo geli ma kartid, wakhtigu waa dhammaayey, waa la rafaadsan yahay, dhibaa jira. Intaasoo fiilahaad ku jirtaa. Anigadaan hadda hadlaa 3 beriyaa mootadaydii ku jirtaa, ay fayl ku jirtaa, welina layma buufin. Waa la rafaadaa jira, dhibaa jira. Dawladda waxaanu sheegaynaa inay dhibkaan aragto oy gacan naxariisle noo fidiso, oy dadkan masaakiinta oo mootaalayda dhibka laga reebo, dhibaatada laga dhaafo. Guddoomiyahow, diinkana waa taqaannaa, cilmigana waa taqaannaa, inaad hoosu damooto mootaalayda masaakiinta oo xarumaha waxa lagu buufaa 6 laga dhigo, ilaa waa afare, in 6 laga dhigo oo la badiyo oo maaragtay annagoo amarkii dawladda diidi maynee, Huruway mid la geeyo oo mid la geeyo meesha Tawfiiq la geeyo oo xarumaha buufiska la badiyo oo maaragtay jidadka xidhanna laka khafiifiyo. Saasaan rabnaa, waa idin codsahaynaa, waa dhibaataysanna. Canshuurtana $7.5 ayaan rabnaa in nalan ka qaado. $15 bixi ma karno, 30 iyo $40 layska qaado u haayaa. Shan waa fududayn, 35-na waxa waayo waa gobolkaa lagu leeyahay. Shanna fududaynaa la yidhaha, 40-kaasaa layska qaado u haayaa. Meesha buufiski waa kuu dhiman yahay, baasha la yidhaahdo joornaal ku-xiriddi waa kuu dhiman tahay, dhiboo dhammaa jira. Waxaan rabnaa marka in $7.5 bishii in nalan ka qaado, maadaama $40 nalan ka qaaday. Waxaan rabnaa $7.5 in nalan ka qaado. Ma u adkaysan karno walax kale. Guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha booliska Sulub ahludiin waayo, inaad hoos noo fiirisiinaan rabnaa, waan rafaadsannahay.
Wallaahi culays weyn aan ku qabaa aniga haddaan naf ahaantayda ka hadlo.
Shalay waxaa imiday subaxdii, waa waayey nidaamkii aan rabay, waa soo noqda haddana ilaa xala waan joogay. Waaga intuu ka baryay waa jiifay, laamigaan jiifay. Haddii Ilaahay kugu roon yahay, hadda haddii laysoo dayana weli cariiri aan ku jiraa, lacag waa layga qaaday, aadaan u dhibaatoonay shalay xalay ilaa haddana ma shaqaysanin, dhib culusaan qabaa. Waxaan sheegaya oo kale waaba yaabanahay, dhibaato culus iimaba naqataba, wixii ani ilamida dhibaatana ma naqato. Wallaahi culays maba yaraba, haddii xataa la buufiyo waxaa cabsi ka qabaa 15 maalin inaan jiifaayo sida lay sheegay. 15 maalin ilmahaygayaa biilay, 15 maalin haddaan shaqaysto 15ta kale ii biilay. Dhibaato adagan ka qabaa, waa iidaa halaabays, cilladaa imahays. Maalinaa tooka laysiiyey, waa baxay, waa soo shaqeeyey, waa soo laabtay. Maalinkii dambe oon tookada aan leehay oon jiif waaba jiifaa. Maalinkaan tookada hadday halaawdo haddana ka war culays maano, ilmahayga waxay cunayaan. Nin oo jiro ma jiro oo maalin amba dukaan laha ahaada amba wasiir ha ahaada amba waxa bil nin baaqa kara ma jiro, laakiin mootaale aada loogu dhibay qabtaa. Markii horena waa la dilaayay, haddana dhibaatooyina lagu wadaabo, hadda culaysaa jira. 15 maalin ka yar cunto uma naqato. 15 maalin ninka ilmihiisa qadayaa waaya, yaa waaya ninka ilmihiisa qadaayana.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan jeclahay in aan ka hadlo sida xalay, yacni meesha xalan kusoo hoyday. Markii aan gudaha soo galay waxaan arkay sida aan wax u rabay xoogaa yar waxyaalo ka kala bedelan. Marka waxaan jeclahay shaqada nidaamkeeda in xoogaa la saxo oo sida yacni markaas xaquuqda bini'aadanka yacni u kala horeeyaan in yacni wax loo kala qabto. Marka sidaa awgeed waxaan tabanayaa marka anigoo yacni saacadihii aa imid lambarka allaa lambara ka duwan, anigoo mar kasta gadaal lee marsiinayay. Sidaas awgeed marka waxaan jeclahay in yani maamulka waxaan u gudbinayaa inay yani aqabad xagga oo nidaamka inay yani si fiican u adkeeyaan insha Allah. Wallaahi xalay waxaan imid 2 saacaan imid, hadda oo la maraayo 3 saac iyo bar ilaa iyo 4 saac u dhexayso. Waxaa hadda marooyaa lambarka ugu dambeeya marooya, anigoo intaasna yani hadda maasha Allah aan ku gaaray dood iyo qeelo. Wallaahi caqabadda ugu daran waxaa waaye systemka bulshada, habka yacni markaas loo nidaaminayo. Nidaamkiya waxaa laga bedelayaa yani in la dhiibo yani wax isdabamarin ah oo jeebka hadal ah. Marka caqabadda ugu horeyso waxa aan ka hadlaayo waa isdabamarinta jeebka. Wallahi anaga haddii aan shacabka aan nahay, nidaamka dowladda waa u hoggaansamay, dad oo bulsho oo iska shaqaysanaya nahay. Marka waxaan jecelnahay nidaamka in laga bedelo, in yani si alcadaala nidaamka iyo lambarka iyo yani qof walbo booska ee leedahay, bulshada ee leedahay, in yani wax loo xaliyo. Wala caqabadda ugu xunoon haysta anagoo yani haddana la yiri maalin waa dhaafaysaan, maalin dhaaf waa shaqada, haddana canshuurta $15 haddii la dhaho wareer waay, waa yani qof walbana way dareemi kartaa dhibaatada jirto. Maxaa dhacay alyoomka anigoo intii aan heli lahayn maalin walba inta aan heli lahayn maalintaas anigoo shaqada naga baaqatay, haddana canshuurta in ay noqoto maalin kasta $15 sidii waa laga fiican yahay. Waxaan jecelnahay $7 lagaaga dhiga canshuurtii, $7 bar.
Waa dhawa aad u weyn, waa dhawahay, waa soo dhaweynayaa Qaran Media. Barnaamijkanna waa uu fiican yahay runtii, laakiin waxaa jira cabasho yar oo aan ka qabno qaabka feelka iyo loo gelayo dhibaatada, laakiin waa soo dhaweynaa in oo A iyo B loo kala saaro mootooyinka. Mahadsantahay. Wallaahi saakay adiga ilaa 3 saac meelahaas waxbaa iska jiraan kulley markii oo loo fiiriyo qoraxda oo feel dheer la gelaayo iyo dadka oo maaragtay dadkii feelka soo galay si gaar u ixtiraamayno, dad kale intii gacanta laga soo qabsado loo gudbinayo. Taa markii laga fiiriyo waxaa waaye waa dhibaatada meesha ka jirtaa, laakiin markii waxaa loo meesha la buufinayo la soo dhaweynaa. Ma hadda caqabado gooniya ma jiraan markii loo fiiriyo nidaamka oo aan la ilaalinayn sharciga oo safafka iyo waxyaabahaas aan ilaalinayn, intaba kale loo soo dhaweynaya waa caadi.
Cabdixakiin Xasan Cali, warbaahinta Hiiraan Weyn, magaalada Muqdisho.